Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee channelkan igala socdaa, dad mahadsantihiin. Galabta waxaynu soo booqanay wadada isku xidha oo islamarkaasina ah waddo iyo bridge isku xidha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale Maxamed Mooge. Bridgekan sidaan hore usoo duubnay, imika si dhammaystiran buu u dhammaaday oo qeybihiisii kala duwanaa, xaggii hoose iyo xaggii sareba iyo calaamadihii wadada oo loo dhameeyey oo hadda farta laga qaaday. Bridgekan waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil ayaa maalgelisay. Waxaa sidoo kale uu bridgekan uu socday muddo ayuu socday, islamarkaasina waxaa la sameynayey qeybaha kala duwan ee bridgeka. Waxaa sidoo kale wadadan la socda oo iyadana la sameyn doonaa bridgekan wado isku xidha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun. Marka bridgekan laga soo gudbo ayay wadaduna isku sii xidhaysaa. Markaa khiyaarta qiimaha badan, maanta waxaynu kula kulannay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan, oo run ahaantii aada iyo aada ugu farxay sameynta bridgekan iyo inuu ka qayb qaadan doono isu socodka labada degmo, degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Marka akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka like ku dhufo, sidoo kalena akhyaarta kale la wadaag. Muuqaalkuna hadda ayuu inoo bilaabmi doonaa. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waddadii waa tan. Marka aynu dul nimi bridgeka dushiisi weeye, waa halkii bridgeka laga gelayey. Waad arkaysaan inay bridgeka furan yahay oo islamarkaasina ay baabuurtii dadweynuhu ay si toosa u isticmaalayaan. Haddaba muuqaalka like ku dhufo, akhyaarta qiimaha badan, sidoo kale faalada iyo commentigana nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan soo booqannay Dahab Bridge oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee dhowaanahan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Bridgekan waxaa maalgelisay oo dhistay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil ayaa samaysay. Dhowaan baa farta laga qaaday, saad ka arkaysaan muuqaalada, oo bridgekani waxa uu isku xidhiidhiyaa degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Bridgekani run ahaantii waxa uu noqday mid aad iyo aad ay ugu baahan yihiin dadweynaha degmooyinka labada degmo, Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun, isagoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka degmadani ee hadda degmooyinkani ay ku faanayaan, maadaama meeshu ahayd meel kala go'an ama labada degmo oo dhankan ka kala furan, dooxuna mararka qaar ay ku keeni jiray dadweynaha dhibaatooyin fara badan. Hadda oo ay tahay galab oon hadda halkan joogno, waxaa dhici jirtay in habeen iftiin la'aan ay meeshani ahayd, sidoo kale aanay dadweynuhu soo mari jirin xilliyada habeenkii ay ku adkayd, weliba ardayda iyo haweenka iyo hablaha, maadaama mararka qaar ay iman jireen dad ka faa'iidaysta xilliyada madowga. Maanta waad arkaysaan meeshu siday u qurux badan tahay oo ay u wanaagsan tahay. Halkan waxaynu kula kulannay dhallinyaro kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada degmooyinka xaafadda oo aan maanta kula kulannay galabta, oo nooga warramay faa'iidooyinka iyo sidii meeshu ay ahayd iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in bridgekan farta laga qaado oo loo sameeyo degmooyinkan Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha badan ee halkan nagala socda, saad muuqaaladii hore ku arkayseen, waxaanu halkan kula kulannay mid ka mid ah dhallinyarada degan xaafadan Axmed Macalin Haaruun. Waxa uu ku watay baaskiilku waddada ku watay bridgekan oo isku xidha, sidaynu faahfaahinta hore ku maqalnay, degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Bridge waad arkaysaa hadda in farta laga qaaday oo si dhammaystiran ay dadweynuhu u isticmaalayaan. Haddaba saaxiib, kusoo dhawow. Galabta waxaynu ku kulannay halkan adoo baaskiilkaadii wataa. Bal ka warran bridgekan loo sameeyey ee labada xaafadood ee Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun.
Marka hore magacaygu waa Yaxya Axmed Axmed oo ku magac dheer Yaxya soo socto. Marka hore Ilaahay baa mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Mar labaadna horta Dahabshiil, horta biriishkan markii hore maaragtay, xataa maanta waxaanu maanta dayactiray biriishkii maanta hadduu rogmado waxaanu kasoo wareegi jirnay muxuu ahaa iminka, laakiin licliga maaragtay iminka soo daacaduma soo raacna, halkan uma soo marnaa. Horta biriishku wuu qurux badiyey, ma garatay? Waxaanu noqday biriishka Hargeysa imika ka Liicliic iyo biriishka Hargeysa, adugu waa biriishka Hargeysa oo quruxda badan buu noqday, ma garatay?
Maadaama cusub yahay. Ninka Dahabshiilna aad iyo aad buu mahadsan, waa nin bulshadiisa ku dhex jira oo bulshadiisa maanta waxtaru leh oo bulshadiisa maanta anfacaya. Waxaan leeyahay dee waxaa la yidhi dunidu waa khafiif, dadkuna waa daciif, qaarkood waa wariif. Adiguna haddaad haysato Dahabshiil waxaa tahay xariif. Haddaanu Dahabshiil haysano waxaan dadka waxbaanu dheernay. Dahabshiil adigana halkaasan kaa salaamay.
Marka waxaad ka warantaa galabta baaskiilad baad ku wadataa biriishkii. Ma la odhan karaa waxaa waa baaskiiladii ugu horreysay ee lagu kaxeeyey biriishkan cusub?
Aa, way ta baaskiiladii ugu horreysay lagu kaxeeyey biriishka, anaa nin iskoorkaa jibiyey.
Dugsiga dugsiga hoose aad mise mid hoose mise mid sare?
Mid saraane, Maxamuud Axmed Cali baa dhigtay.
Qabadka iyo shirkadii Dahabshiil ee 80% ka qayb qaadatay iyo dowladda hoose oo 20% ka qayb qaadatay, waa nimcada. Waxa weeyaan nimcada Ilaahay haynoogu wado. Maayarkana waxaan leenahay marka waqtigaagu dhammaado, maayar, waxaan leenahay noo joog, noo joog, mar kalena waan kugu celinaynaa.
Waxaad ka warantaa labada degmo ee biriishkan, bal faa'iidada uu keeni karo biriishkan iyo waddadan.
Faa'iidaday leedahay ee ku jirtaa waxa weeyaan, ee welibana qoladaydan gawaadhida wadata ugu jirtaa, waxa weeyaan iminka gurigii masaafo dheer baan soo wareegi jiray. Iminka gurigaygu waa halkan. Dee iminka in yar baa soo socda, aniga xaggana soo tallaabay. Haddii roob da'ana ka warwari maayo. Awalna waxaa laga yaabaa biriishka uu inagu xidhmi jiray, waxaan ka wareegi jiray biriishka galbeedka, 2 saacadood bay igu qaadan jirtay. Dee iminkana waa alxamdulilaah, ka warwari maayo.
Bal waxaad qiyaastaa, waad mahadsantay, ardayda.
Ardaydana waa la mid, halkaasay ku xanimi jireen, waxay kasoo wareegi jireen biriishka weyn bay kasoo wareegi jireen, saacaday ku qaadan jirtay barashadoodii iyo wax alaaliyo wixii way ka habsaami jireen. Dee dhib badan baa wallaahi lagu qabay. Iminkana waa maasha Allah, alxamdulilah, nimcadaas Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan.
Talada ma taabanaya.
Biriishka waa alxamdulilah, waxaa berigii hore looma tallaabi jiray xaafadaha magarasa. Roob roob soo doo markaasa saacad taagaysa marka garoomaha xagga ku yaalo magarasa, haddii kuu xidhmo biriishkii laga soo wareegsa, taasaa noo sheegaysa.
Baabuurta shay mari jiray berigii hore?
Baabuurtu doo wadada qabay hataa haddii hal mar gasho dee dowladda hoose ma jirto ka saari jirtay oo cagaf cagaf iyo xagga saari.
Niista iyo ciidda.
Haa, dadkana dee dadka ku qaadan jiray oo laga ilaalin jiray dadka askarta macalhaaro oo
Markuu daadku marayo doox soo rogmada ka war?
Ya.
Markuu daadku soo marana?
Waa laga xidhi jiray.
Laga xidhi jiray oo dhismo talaabi jiray.
Markii dambena maayarka intaa baneexiyeyba.
Aad baad mahadsan saaxiib.
Magacaygu waa Haashim Xuseen Cumar. Waxaan nahay xaafadahan biriishka loo dhisay. Runtii biriishka aad iyo aad baan ugu baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Dee markii hore dee waxay ahayd meel bus, xataa baabuurta boodhka geli jirtay. Imakana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee adiga waad ku raaxaysanaysaa markaa marayso.
Ka warran ardayda iyo dadweynaha mari jira halkan, faa'iido inta leeg baa laga helaya kula tahay?
Wallaahi dee anugu marka dareenkayga qiyaaso 100%. Markii hore ishuna may qabanayn, boodha lama mari karin. Waxaan ku kabaha laba maalin ku marto saddex jeer baad baarashanaysa maalintii, ma fahamtay? Marka ciddii biriishka dhistana waxaan leeyahay Ilaahay Ilaahay jannaa wuu ka dhigo.
Ilaahay khayr ha ka siiyo. Aad baad mahadsan saaxiib.